Waxaa dhacaya maamul goboleedyadana maaragtay Masar Etoobiya la kala safan doonaan, qabiiladuna dee waxay ku salaysan yihiin maamul goboleedyada, iyaguna way la kala safan doonaan, waa la isgeli doonaa, dagaal faraha la iskula gubtaa ka tegi doona, yaa ka dhici doona meesha. Marka niyow anigu waxaan dhihi lahaaba niyow Soomaali 30 sano ay kala bixi weydey, bal ha kala adkaato, kolow Xasan Tuug adkaadiyo kolay Soomaalida kala adkaato, waayo saan hadda lagu jiraa waxa weye nolol maaha, waxaanay nolol maahan. Marka haddee Soomaaliya la kala safatay laba dowladoode 5000 oo 3000 oo sano ay dagaalamayeen maaragtay Etoobiya iyo Masar, 3000 oo sano yaa laga joogaa dagaalkooda, dagaalkoodana wax dhamaada maaha. Marka haddana waxaa la helay dhul maaragtay lagu hardami karo, waa saad horu sheegtay, meeshii maroodiye ku hardamo ay ku dagaalamaan, cawskaa ku burbura ku gacan gala.
Sayid Cabdiraxmaanow, haddii Xasan iyo Masaarida ay adkaadaan, maxaa natiijo ka dhalan doona? Sidee dadka ula dhaqmi doonaan? Haddii Xasan iyo Masaarida laga adkaado iyagana macnihii maxaa natiijo dhalanaya?
Aadanow, Xasan iyo Carabtaa la socota hadday adkaadaan, waxa weeye khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaari doonaa maaragtay beelaha Dilimir wuxuu soo gaari doonaa, oo Shabeellaha Hoose Xasan baa la wareegi doona, suu doonan uu ka yeeli doonaa. Sidoo kalena beelaha kalena waxay lumin doonaa systemkii federaalka ahaa ee ahaa inay iyagu xukumaan oo nin doqon oo kaligiteliya uusan Xamar ku xukumin. Waana jabka ugu weyn wuxuu gaari doonaa Puntland, maadaama ay tahay maamul goboleedka federaalka ee ugu adag. Haddee macnaha Somalilandna waa kan hadda waaba isku xunyihin, malaha iyagana uu geli doonaa. Cumar Geelena Lowyacaduu kasoo tallaabi doonaa, Lowyacaddo qaybna waa Jabuuti, qaybna waa Soomaaliya, ogaada, xaggaasu kasoo tallaabi doonaa. Marka Itoobiyana sidaa kuma tegi doonto, wax alla waxay ciidanay hubhayaan iyaguna xadkay isku keeni doonaan. Marka taas waa waxa weeye, waa macnaha waa haddii waxa weeye Xasan iyo kooxdiisa guulaystaan. Haddii Xasan iyo maaragtay Carabta wato laga guulaystana, waxa weeye waxay u badan tahay haddee maaragtay in magaalada Xamar dagaal kale ka dhaco oo Xamar aad iyo aad la iskugu gubo oo balaayo weyn ka dhacdo, Xasanna meeshaas maaragtay ay dhibaato kale ka soo gaadho. Dagaalkana haddii waa un sii soconun, haddee meeshaan iyo cid si dhaba u guulaysan doontaa ma jirto, waayo dagaal jabhadeed buu noqon doonaa. Una malayn maayo aadanow inay meeshan maslaxa ka soo socoto. Mar haddii meesha laba ciidan gacanta is saaraan, Soomaali badan baa baabi'i doontaa.
Waaya, Masar laakiin siyaasiyiinta Hawiye Cabdiqaasin ay ugu horeeyaan muddo waxay ka dhaadhicinayeen in Kamaaludiin waagii Territoriale Consiglio di Somalo Digil iyo Mirifle ay dileen, oo macnihii federaalka ninkii diidanaa macnihii Digil iyo Mirifle in macnihii loo dhacsiiyey Kamaaludiin inuu yahay inay dileen. Marka ma moodaa Digil iyo Miriflaha cuqdad qaasay u qabaan Masaarida iyo Hawiye oo ma arkaysa isdileen 99-kii iyo 95-tii, yacni oo loo dhaarsanya Digil iyo Mirifle hadda madax kor usoo qaaday? Haddii Masaarida iyo Hawiye oo isla jira ay guulaystaan, dhirbaxada ugu kulul waxay ku dhici doontaa Digil iyo Mirifle, waa la tirtiraya sooman.
Haa, dhib weyn baa ka dhici doona aadanow. Masaaridu waxay leeyihiin dhaqanka nimanka Tigre u lahaayeen. Dhaqanka nimanka Tigraha ay lahaan jireen wuxuu yahay dhegtooda hadba ninkuu horreeya iskale, haddii lagaaga hormaro waa si lagaaga hormaray, cajaladaas waa gashay, kama soo baxo. Masaariduna dhaqankaasay leeyihiin. Marka odayga Cabdiqaasin iyo kooxdiisi baa soo iyo Digil Mirifle uga hormaray. Maaragtay Digil Mirifle wanaag uma soo socdo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Inkastoo maaragtay anugu haddaan Cabdicasiis Lafta Gareen aan la talin lahaa, aan codsan lahaa inaan safiirka Masar ee Soomaaliya la kulmo. Fiiri, diblomaasiyadda intaan laysdilin waa la kulmaa, waa la wada hadlaa, si aad u ogaato ninkaas haysaan meeshuu kaa taagan yahay iyo waxaad isku haysaan. Marka maaragtay Cabdicasiis madaxweynaha naftigiisu waxa waaye diblomaasiyad ma ciyaarayo, waa inuu la kulmo Masaarida, la kulmo Imaaraadka, la kulmo Sacuudiga, la kulmo Qatar, la kulmo, uu dhaho maxay tahay arrintani. Waa inuu ila waa nin Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliya maamul haye, waa in maaragtay aan lagu dilin gacan saddexaad, waa inaan lagu dilin. Soo isagu diplomatically waa inuu la kulmo. Niyahow, hadal markaan idaacadaadan ka idhaahdaba berri Xasan baa si kale u keenaa. Waxaan ka baqay hadda haddii la arko wax maamul Koonfur Galbeed ka socda oo safaaradaha u socda in beri jidka lagu dilo. War bal islaaliya odaygan Xasani meesha waa nagu basaasahay. Marka Koonfur Galbeed waa lagu soo duulay, dee haddii waxaa loo baahan yahay dagaalka ka hor waa inay diblomaasiyad ciyaaraan.
Waaya, haddii ma arkayse macnihii ay isgalaan Soomaalida inay la kala safanaysa shaki ma ku jiraa?
Maya, shaki kuma jiro. Soomaalidu waa la kala safan doontaa.
Waayahay, way Soomaalida la kala safan doontaa. Soomaalidii waa naqaanaa, waa shan qabiil iyo wixii way sii kala baxaan.
Qabiilaadkeed isleedahay Masar way raaci doonaan, adoo carab ku dhufanaya ilaan xaaladii baa taagan. Qabiilaadkeed isleedahay macnihii Etoobiya inay la safan doonaan?
Hawiye oo dhan Masar buu la safan doonaa hadduu ila kuu roon yahay. Daaroodka xaggiisa
Xawaadle ka waran, Xawaadle ka waran, Xawaadle?
Xawaadle Etoobiya la safan doonaa. Xawaadle dee dhalasho ahaan Etoobiya Hawiye maaha, ma ogtahay? Macnaha iyagu waa la xulufu, waa la bah, waa isbahaysi maaha. Marka Xawaadle wuxuu la safan doonaa Etoobiya, Hawiye oo dhan 80%.
Murusadana Murusadana?
Murusada Hawiyu ku jira. Murusada xorriyad ma lahan iyo Murusada xudunta Abgaal Habargidiri ku dhex jiraan. Waa halkaas meeshooda Ceelbuur iyo dhulkoodaasi nimankana la safan doonaan, xuquuq ma yeelan doonaan. Hase yeeshee Mareexaanku wuxuu la safan doonaa Etoobiya.
Laakiin Habar Gidirta nafsadeeda hadda way qaybsan tahay, qayb Masaarida wadata iyo qayb balaayana loo soo wadaa leh waay, saasay kala yihiin. Marka xaggee aadi doonta Habar Gidir?
Aadanow, kuwa le balaaya naloo soo wadaa waa kuwan meeshan Ceelgaab la yidhaahda ee maaragtay gobolka Shilaabo gala. Taasay ka baqayaan in Mareexaan Ogaadeen loo adeegsado oo halkaas khasaare gooni ka soo gaaro. Laakiin macnaha by consensus ama ugu badnaan intooda badan majority-ga Habargidir iyo Hawiye nimankaasay la jiraan. Marka kiiska aad loo danaynaya waxa weeye waa Puntland, waa Majeerteen ama guud ahaan Harti, gaar ahaan Majeerteen. Axmedoobe aan dhehe, ninka la dhaho Deni intuu joogo xagga Masar buu badan doonaa, waayo Masar haddii Imaaraadka furaha isaga u ah, hadda meesha dabaysha Imaaraadku raacdo yuu raaci doonaa. Ogow hadda shacabka maaragtay Hartiga iyo Daaroodka kale dhulkaas iyagu Etoobiya laga yaaba inay la jiri doonaan, maadaama ay degnaansho kula fiirin. Qabiilka Etoobiya xoog ugu degani wuu ku qasban yahay Etoobiya inuu taageero, waayo ma doonayo loo soo dhex maro, saa ogow. Marka Imaaraadka Deni Imaaraadku xaggay u bataan buu Deni maaragtay iyo
Baalihii baan ku jirnaa. Macnihii Masar inta raacaysaa noo waday, Etoobiya yaa raacaya, Mareexaan xaggey raacayaan?
Mareexaanku Etoobiya raaci doonaan hadduu Ilaah kuu roo yahay. Majeerteenka xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan. Deni ma kala cadda isaga dhinacuu raaci doono, waayo Imaaraadku ku xiran yahay. Nimanka Isaaqu Etoobiya raaci doonaan, aan ka ahayn Garxajsko 50-50 ah. Dhulbaantuhu badankoodu waxaa laga ay u badan tahay inay Etoobiya raacaan, maadaama ayna doonin maaragtay in loo soo dhex maro oo saas waa haddii de Xasan isku xumaadaan, oo hadda khiyaamadii Xasan wayba soo arkeen be. Marka beelaha xadka oo dhan Etoobiya raaci doonaan.
Waaye Digil Digil aw Mirifle, Digil aw Mirifle xagguu raaci doonaa?
Beelaha badweynta Hindiya, Digil Mirifle waa iska cadday. Digil Mirifle 85% Etoobiya raaci doonaan, waayo haddii waxa waaye macnaha difaaca keliya haystaan waa Etoobiya. Sidoo kale Gedo, maaragtay Maraxaanka Gedo iyo maaragtay hadduu la ku roya Absamaha, labada jubbe, Digil Miriflaha labada jubbe, Soomaalida kale labada jubbe, iyaguna waxay u badan tahay inay haafna Etoobiya raacaan, haafna Masar raacaan. Dadka xeebta degan oo dhan Masar bay raaci doonaan wixii xeebaha een Etoobiya gacanteeda soo gaarin.
Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan? Maxaa ku sababaysay haaf Masar bay raacayaan?
Waxaan ku sababay way iyaga naftigooda kala qaybsan, oo kuwa Digil Mirifluhu Baydhabay ku xiran yihiin siyaasad ahaan, Etoobiya raaci doonaan. Mareexaankuna siyaasad ahaan Caabudu bay ku xiran yihiin, Etoobiya raaci doonaan. Laakiin dadkan kale ee maaragtay Jubbooyinka Absamaha u badan yahay yay u badan tahay inay Masar raacaan, waa haddii Axmed Madoobe uu Imaaraadkii Carabta ku maaragtay uu ku fiicnaado, maadaama aanay iyaga Etoobiya xad lahayn.
Laakiin Etoobiya iyo Masaarida Imaaraadka marka loo fiiriyo labada dhinac buu yahay, soo maan?
Dee khiyaamada meesha ku jirtaba waxa jokerka la yidhaahdo ee turubka khamaaristayaashu ay ciyaaraan, ka keliya wax kala dila jokerkaas waa Imaaraadka. Imaaraadkuna waa waxa miisaanka isku haya. Oo hadda ka horna adina waxaan ku yidhi dagaalkani waa ujeedada, waa dagaal bila ujeedaa, waayo labadan dowladood waa shaqadii waa shaqadii ha waa shaqadii Suudaan oo kale, waa shaqadii Suudaan oo kale.
Waayo Suudaanba Suudaanba macnihii wuu la jiray labada dhinac. Ha, Suudaanba labada dhan uu ahaa.
Labada qabqable isku dilaya ee Suudaan, madaxweynaha iyo kajabadaha hogaamiya raabid, maaragtay jabadan degdega, labadaba midna Masar baa la jirta madaxweynaha, ka kale Umdurmaan fadhiyana, maaragtay ka kalena waxaa la jira maaragtay Xamiid la dhaho, Imaaraadka wata. Labadoodii Imaaraadkii Masarkana waa saaxiibo.
Waay, ma moodaa marka, ma moodaa marka macnihii ciyaartan Masar iyo Etoobiya dhanka Imaaraadka marka loo fiiriyo in casharkeedu adag yahay, yacni dhan inaan loo ridi karin siyaasiyan si fudud?
Soomaaliyana labadiiba Imaaraadka ku jira. Cashirkeedu niyo aad buu adag yahay. Imaaraadku waxay ciyaarayaan positionkii super powerka regionkay ciyaarayaan, inay maaragtay galbeedkii wakiil ka yihiin bay ciyaarayaan, oo laba dhinacba ku jiraan. Saad ogtahay nimankan galbeedku dagaal markuu dhaco laba dhinac waa ciyaaraan. Marka Imaaraadku laba dhinac waa ku jiraan. Khasaaraha ugu weyn waxa weeye Soomaalida hadda macluul baa ku bilaabatay, dhibaata ka bilaabatay. Dagaalkana niyahu waa dagaal ujeeda darana.
Waa dagaal maaragtay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay doonayaan inay maaragtay gobolka Shabeellaha Hoose iyo Bay gacanta ku dhigaan kow, kadibna haddii ay u suura gasho ay kasii foofaan, dhul kala sii galaan. Marka haddii Imaaraadku Etoobiya maaragtay Etoobiya awalba maaragtay dekadun bay rabtay, haddii Imaaraadku dhiil helo, wuxuu Xasan ugu noqnoqonaya uu leeyahay Etoobiya nala hadashay, dekaduma diidanine, wuxuu diidan yahay inay ka qashaado qorshahan uu Soomaaliya ka dabacsan yahay Carabta uu keenay. Marka niyahow, xataa anu hadda ma huba in Etoobiya iyo Masar isku dili doonaan, ee waxa u badan tahay in Soomaalida la isku dilo, Soomaali badan la xasuuqo maaragtay. Kadaana hadde waddankii meeshii ugu khatarsanayd buu galay, waayo keenidda Carabta Soomaalida iskuma raacsana sida aysan Soomaalida dhan iskugu raacsanayn joogidda Etoobiya ee dhul gudaha Soomaaliya.
Waaya, Puntland ganacsatada Raxaweyn waan tarxiilaynaa bay dheheen, dhuuntay nagu dhegeen. Sideed u aragtaa ugu dambayntii?
Arrintaas 100% waxaan u arkaa waa wax Xamar laga soo abaabulay. Caddaymiina waa kuwan. Gabar ka mid a gabdhaha hadlayey horta markoobaad indhashareer bay ahaayeen. Taasina waxa weeye waa kacdoon shacab weeye, maaha wax sharci oo maaragtay wax dad caadi ka kacay maaha. Hadalladeena waxaa ka mid ah waxay tidhi $2 buu ugu kacaabay tiri wixii la kala gedanayay iyo harqaanaha bakhaarada u yaalla, dawaar ba u yaalla, macnaha harqaan le way soo tushaan annagana saas. Okay, iyadu may sheegin intay gadaysay. Marka naagtu naag ganacsataba horta maaha iyadu. Waxaa iska cad kooxdii Arinja la oran jiray wasiirka arrimaha gudaha soo diray, shakigama jira aniga. Tallaabada koobaadna fiiri, waa in Deni looga dhoqeeyo hadduu doorashadii Soomaaliya wax ka keeni lahaa oo maaragtay halkaas foolxumo looga keeno. Tallabaad ay ka weyna waxay tahay, aadanow, waa in laysku dhufto, jama laga dhex tuuro Daarood iyo Digil Mirifle. Mar kale aan ku celiyo, arrintaas waa xabadii koowaad ee loo riday in colaad laga dhex rido maaragtay beelaha Digil Mirifle iyo Daarood. Waxayna ku tacalluqdaa Xasan oo doonaya dhulka inuu qabsado, ma doonayo inay Digil Mirifle taageero ka helaan beelaha Daarood. Waxaadna ogaataa Jambal, haddaad doonaysa inaad Daarood u tuurtid, ma jeertay dhexdiisa laga tuuraa, weliba caasimadii Garow waa laga tuuray. Marka niyow, arrintaas waxaan leeyahay waa dad maaragtay dadkaasi dad maaragtay fitna wadayaal bay ahaayeen. Hadalkaa hore ninka odayga Cabdisalaam baan ku taageersanahay, waxaana fitna u ahaa, waana wax loogu talagalay in labadan beelood la isku dhufto, Denina lagu sii galaafto. Marka waxba kama jiro. Haddee fiiri, sida Cabdisalaam noo sheegaba, dowladdii baa degan, waa meesha ugu dhaqaalaha wanaagsan. Waxaa kaloo ogaataa macnaha riwaayadda Boosaaso lagama daari karo, meeshan kale haddii la ku Laascaanood lagama daari karo, Gaalkacyo lagama daari karo. Garowe waxaa loo keenay waayo nimanka reer Garowe waa nimanka ay ku jiraan shakhsiyaadka Xasan Sheekh la shaqeeya ee Xamar jooga. Marka arrintaas Digil Miriflow, jambal baa laydin tuuray, ha iska qaadanina. Waana ognahay Soomaalidu inaan fududnahay oo saddex naagood oo meel soo istaagay ay laba qabiil oo Soomaali isku diri karaan. Marka Daarood Ismaaciil taageero waa idiin haya. Digil Miriflow, dhulkiina xoraysta, nabad ku jooga. Waxa weeye jambalkaa yar dheer raqiiskaana qaadanina, waa qof buuse. Salaamu calaykum macallin, waan ku salaam.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii aqoon-yahan Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.